Chapter. It's going to be good for our kids, it's going to be good for our elders, and it's going to make a stronger community for everybody. So congratulations, Abdi, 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 Abdi.
Hadlayno waa headquarterka ama meesha fantasiyuhu ka socday. Waxaa lagu dhawaaqay inuu city council ku soo baxay Cabdi Warsame kadib markii la tiriyey codadkii. Codadka ugu badan hadda oo la tiriyey isagaa qaatay. Sidoo kale codadkii la codaynayey 30kii maalmood oo lasoo dhaafay lama tirin, laakiin wuxuu lawyerku caddeeyey in 90% oo Cabdi Warsame codeeyey. Waxaan maanta mikrofoonka la dhex maraynaa shacabweynaha Soomaaliyeed ee ka soo qayb galay. Waxyaabahaan weydiinayna waxaa ka mid ah: maxaad sidee baa u aragtaa, maxaadse ka filaysaa?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Dabcan dee waxaan u arkaa guul u soo hoyatay shacabka halkan deggan ee Soomaalida ah, oo ah markii ugu horraysay oo qof darajadan leh loo doorto xafiisyada Maraykanka. Waa guul, waxay guul u tahay Soomaalida iyo dadka halkan u soo qaxay. Waxay guul u tahay carruurteenna. Waxay waddo tahay u tahay furantay ummaddeennu inay tartami karto oo ay wax noqon karto. Marka Cabdi Warsame oo keliya ma aha, waa guul ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay baan odhan karaa.
Maxaa kula dardaarmaysaa Cabdi Warsame?
Dabcan hadda waxa weeye xisaabtan baa naga dhexeeya annaga iyo isaga. Waa in lala xisaabtamaa oo la yidhaahdaa, "Cabdi Warsamow, waa ku dooranaya, maxaad qabatay?" Waa inuu u noqdaa tusaale dadka dambe ee tartami doona. Waa inuu annagu hadda Soomaalinimo iyo walaalnimo iyo asxaabnimaan ugu codaynay, laakiin waxaa imaan doonta waa inuu waddo u furaa dadka aan annaga ahayn inayna dooran karaan. Waa inuu waddo u furaa. Muxuu ugu furayaa? Caddaalad inuu sameeyo. Ilaa dadka oo wada deggannahay dan baa naga dhaxaysa. Haddii dani naga dhaxaysana, wixii naga dhaxaya waa inaan ka wada shaqayno weeye. Marka waddada wanaagsan oo furo ayaa carruurteenna iyo annaga intayada dambe harteen nool labadaba faa'iido ugu jirtaa.
Magacaaga koowaad iyo kan labaad noo raacay.
Mursal Maxamed Jaamac baa la yidhaahdaa. Waxaan ka mid ahay dadka u campaign garanaya Cabdi Warsame.
Mursal, aad baa u mahadsan tahay.
Adaa mudan, walaal.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa walaalaha muslimiinta oo dhan. Caawa waa habeen aad u qiimo badan, waa habeen dream badan leh. Runtii waan u soo jeeday 3 months baan u soo jeeday. 3 beri shaqa ma aadin. Saaka waxaan kacay 6:30, ilaa haddana waa soo jeedaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, guul baan gaarnay. Cabdi Warsamana guushaas waa u rajaynayey. Waxaan kaloo la dardaarmayaa wiilasha Soomaaliyeed dhallinyarada ee Cabdi oo kale inay ku daydaan, inay taageeraan, in la soo baxo, inaan la seexanin. Maanta waxaan arkay habro caddaana oo ku socda wheelchair, kuwo waxaan arkay oxygen ay ku rakiban tahay, waxaan kaloo arkay kuwo dhacdhacaya oo socda. Qof walba codkiis ayuu siinaya. Waxaan kula dardaarmayaa Soomaalida Islaamka ah ee meeshaan joogta, kolley kama tegayne, in qof walba uu doorto walaalkiis oo maxaa uu taageero codkiisa oo maxaan ku dhahaa oo u duceeyo qofkaan kici karin uu duceeyo. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda u sugnaatay. Ilaahay baa sujuud u sujuudaynaa. Soomaalida iyo meediyahana waa u mahadnaqaynaa. Assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kale waxaan la kulannay dadkii ka soo qayb galay, ku farxay doorashada Cabdi Warsame. Magacaaga koowaad, magacaaga noo sheeg, kadibna waxaa noo raacaysaa see u aragtaa doorashadan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yihahdaa Siciido Shaaciye. Waxaan u arkaa doorashadan guul. Waxaan u arkaa baahi jirtay oo loo baahnaa oon awal la dareensanayn, hadda laakiinse la dareemay. Aad ayaan ugu farxay inaan ka mid noqdo dadkii wax ka soo abaabulay ee ku soo daalay ee ka soo shaqeeyey. Ani ahaan Minneapolis City Commissioner aan ahay, meeshaan joogaa. Marka waxaa dhacda marar badan inaan u baahdo qof ama ani ii eg ama wax ila dareemaayo. Marka ani shaqsi ahaan aad ayaan ugu faraxsanahay, maadaama aan u baahanahay qof ila fahmaya waxyaalaha dhibaatooyinka communitygeena haysta oo aan ka wada duuli karno oon hawsha wax ka wada qaban karno. Aad ayaan ugu faraxsanahay.
Maxaad ka filaysaa Cabdi Warsame? Maxaase kula dardaarmaysaa?
Cabdi Warsame waxaan ka filayaa, waxaan aaminsanahay inuu yahay nin aqoon leh, arrintaanuna ay daacad ka tahay, una soo jeeday, una dadaalay, aanana arkayna dhibaatooyin aad u fara badan oo communityga haysta. Aqoon la'aan aysan ahayn waxa uu meesha uu tegaayo, lacag iyo magac inuu ku helana uusan ahayn.
Intaba uu lahaa meeqaam fiicanna communityga uu ka joogay, shaqo fiicanna uu haystay. Arrintaas waxa marka ay u dhacday waxa waaye baahida annaga dadkeenna haysata. Qiiro uu ka qiirooday ayuu meesha u tegey. Aad ayaan ugu faraxsanahay, waxaana u dardaarmayaa kolley iyo kolley. Waxaan u malaynayaa dardaaran badan uma baahna, sababtoo ah he's part of the circle. Waxyaalo badan ayuuna ka bedelay. Redistrictingkan hadda uu ku guulaystay Ward 6 asaga ayaa ka mid ah dadkii create gareeyey. Maadaama laakiin anigu maadaama meeshii aan joogo, momentumkan hadda uu abuuray iyo dadkan uu soo saaray inuusan ka gaabin ee uu sidaa u wada ayaan kula talinayaa.
Siciido Shaaci, aad baa u mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Ku soo dhowow Leyli TV iyo barnaamijkeenna Hadda iyo Dan. Caawa dadka Soomaaliyeed ama shacabweynaha Soomaaliyeed Ward 6 iyo dhammaan dadka degan reer Ward 6 waxaad muuqata inuu Cabdi Warsame ku guulaystay. Magacaaga ii sheeg marka u horrayso saddexan, kadibna seebaad u aragtaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaale Maxamed Wardheere, waa ku salaamayaa adiga iyo Leyla TV. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay hawsha fiican aad u qabanaysid communityga Soomaalida. Aad baana ugu xidhannay, aan u daawanaa. Haddaan walaale xoogaa yare ka jawaabo su-aashaada oo yaro dul istaago, aad iyo aad baan u faraxsanay caawa maadaama aanu doorannay walaalkay Cabdi Warsame inuu annagana matelo, si uu problemkayaga annagana haysta community ahaan dowladda iyo countyga wax nooga qabto. Nasiib darray ahayd inaanu awal nin kale oo aan na garanayn dhibaatadayada oo aan inaanu yacni wax ka sugno maanta, laakiin waxaanu yeelannay inaanu dadkayagu ay arkeen awoodda xooggayagu uu leeyahay oo aanu qof Soomaaliya oo walaalkayaga oo luuqaddayadii garanaya aanu doorannay. Aad baan ugu faraxsanahay, aad baan ugu faraxsannahay, aad baadna adna u faraxsan tahay. Waad mahadsantahay.
Maxaa kula dardaarmaysaa Cabdi Warsame?
Walaalkay Cabdi Warsame aad bu horta waa nin haliyeeya, waddu noo furay waddo annagoo dhan inaannu ku dayanno. Waxaan rajaynayaa ballanqaadkii uu u sameeyey dadka shacabkaa inuu hirgeliyo. Waan ogahay challenges badan baa ka hor imaan doona, wax ciyaar ciyaara maaha, laakiin waxaan rajaynayaa inuu awooddiisa isku dayo. Waxaan odhan karaa weliba hal term kuma filla, termo badan buu u baahan yahay si uu dadkan wax ugu qabto. Marka waxaan rajaynayaa in Ilaahay garab galo, annaguna waa garab taagana.
Aad baa umahadsan tahay.
Aad iyo aad baa walaal mahadsan, thank you.
Waxaad noo sheegtaa magacaagoo saddexan iyo sidee baad u aragtaa doorashada Cabdi Warsame?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta aad iyo aad baad u mahadsantihiin qolyaha miidiyadoo dhan. Magacaygu waa Ciise Cali Jaamac. Waxaan ka mid ahaa dhallinyaradii kacdoonkan oo hoos ka bilowday. Maantana waxaa Ilaahay mahad iiga dhigay inaan ku qornaado meesha ninka uu Cabdi Warsame la tartamaya xaafaddiisii oo hoygiisii ahayd. Si kastaba ahaatee, doorashada qaybtii hore o dhan hoggaan badan baana laga hayay, laakiin hiishii hooyooyinkii Soomaalida iyo qowmiyadaha kala duwan ee Oromada iyo Soomaalida iyo dadka weliba madowga ayaa waxay sababtay inaan guushii aan gurigiisii kaga adkaanno. Runtii meelo fara badanna maanta waan tegey intaan meesha joogay. Kacdoonku kacdoon runtii aad u heer sarreeyuu ahaa oo hoos ka soo bilowday. Ma ahayn wax riyo ku bilowday, waa waxaan ugu talagalnay in natiijada caynkan oo kale ay dhacdo. Ma ahayn wax annagu aan marnaba aanan niyajabna ma qaadan karin, guuldarrana kuma aanan soo talagelin, annagoo dhanna diyaaru ma ahayn. Mar kastana waxayna samaynayeen wicitaanno, telefoonno joogto ayna soo wacayeen musharaxa guud Cabdi Warsame iyo ninka uu isagu musharaxa uu kambeynka u ahaa Cabdiquduus oo joogto ah, ay noo sheegayeen meel kastaba inaan annagu ku liidanno. Taasi kama ahayn inay iyagu quusteen, waxay ka ahayd inay annagana dhiirigeliyaan oo si aan u soconno. Saaka aroortii 6dii baan soo toosnay. Ilaahay khayr buu noogu dhammeey. Maanta guushiina waan heleelnay. Dhammaan Soomaalida, shacabka Soomaaliyeed siday ugu heliyeen musharaxoodii wiilkii dhallinyarada ah, aad iyo aad bay ugu faraxsan yihiin iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanay. Waan u mahadnaqayaa Ilaahay idankiisa.
Aad baa u mahadsan tahay, aad baa u mahadsan tahay. Noo sheeg magacaagoo saddexan, seebaad u aragtaa musharaxa ama ninka guulaystay Cabdi Warsame iyo guushiisa, seebaad u aragtaa? Magacaaga adoona ku bilaabaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta magacay waxaa la yidhahdaa Mahad Cali Maslax. Horta aad baan idinku mahadinayaa Leyli TV sida wanaagsan aad uga soo qayb qaadateen. Haddaan ka warramo musharaxa Cabdi Warsame, kolay aqoon dheerna waa u leeyahay, waana nin saaxiibkay ah. Muddo badanna hawshan waan ku guda jirnay. Caawana aad baa waxaan ugu faraxsanaya guusha uu gaaray. Guushaa waxaan ku tilmaami karaa ma ahan Cabdi Warsame, waa mid ay Soomaali meel kastoo ay joogto ay gaartay, maadaama aanu nahay qowmiyad aad ugu badan statekan, una baahan in aan danaheenna iyo maslaxaddeenna ku ay gacanta nagu hayaan ummaddayada Soomaaliyeed. Sidaas darteed aad baan waxaan ugu faraxsanahay maanta guusha caawa uu gaaray walaalkay Cabdi Warsame, guushaasoo ahayd mid aan har iyo habeen u taagnayn siduu Cabdi Warsame ku guulaysan lahaa. Way jireen dad Soomaaliya oo Cabdi Warsame La tartamayay, laakiin si khaldan uu la tartamayey, laakiin insha Allah waan ku guulaysanay. Waxaana rajaynayaa Cabdi Warsame iyo Soomaali inteeda kaleba inay hore uga sii socoto ilaa aan waddankan ka gaarno meesha ugu sarraysa, carruurteena aan ku ababinno in ay wax ka noqdaan dalkan.
Aad baa u mahadsantahay. Noo sheeg magacaaga, seese caawa dareemaysaa?
Magacaygii Xasaneyna Cabdilkariim Maxamed Xaydaana la dhahaa. Aad iyo aad aan u faraxsanahay. Dadka Minneapolis maxay doorsadeen Cabdi Warsame, walaalkeygii. Kulligeen inaan isla shaqayno fiican. Soo intaan ku bilaabaynaa, maxaan qaadanaynaa Minnesota oo dhan, insha Allah.
Aad baa u mahadsantahay.
Thank you.
Waxaa ii sheegtaa magacaagoo saddexan. Waa Layli TV. Seebaad u aragtaa doorashada Cabdi Warsame?
Asalaamu calaykum. Horta waxaan salaamayaa ummadda islaameed meel kastay joogaan. Magacaygu waa Khadra Sicdow Cabdi. Aniga oo caawa aad iyo aad shucuurteedu u kacsan tahay, aanan la soo koobi karin. Shaqada fiicana uu ka bilaabay maalintii ugu horreysay ilaa haddeertoole, aad iyo aad shucuurteeda waxaan u arkaa waxaan wax fiican inay tahay Soomaali maanta hor istaaday, kuna wadayna sidaa, insha Allah, haddii Alla idmo, in maanta aynu cod yeelanno, history samayno. Aan intaasoo dhanba ku faraxsanahay, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Aad baan ugu tahniyadaynayaa walaalkay Cabdi Warsame oo ilaa intaa maanta halgankaas soo waday. Insha Allah, haddii Alla idmo, we make a history, yay!
Su-aasha u dambaysa raba inaan ku weydiiyo, maxaa kula dardaarmaysa Cabdi Warsame?
Waxaan kula dardaarmayaa Cabdi Warsame dardaaran wuu dhammeeyey, wuuna ogyahay maanta in maanta Soomaalida maanta Minneapolis ku nool ama Minnesota ku nool, meel kastaba ha joogeen, aad iyo aad iyo aad ninkii maanta inuu caawiyo, in maanta uu wax ka bedelo waxaan taagan, dilka ugu horreysa dhallinyarta la laynayo, maxaa hayde dadkeena waaweyn, every maxaa hayde ciyaalkeenna maanta, insha Allah, haddii Alla idmo, nin bedelayana inuu yahay anigu waa ogahay. Ilaahay maxaa hayde nin maanta ha ka dhigo nin maanta maxaa hayde ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanba in maxaa hayde horseedkeeda uu noqdo. Waxaanina maanta ma aha wax isaga qura ku saabsan, waa wax maanta Soomaali bedelaysa meel kastay joogtaba. Haye, asalaamu calaykum.
Aad baa mahadsanta, walaashay. Sidoo kale Leyli TV iyo barnaamijkeenna Hadda iyo Dan, caawa waxaad moodaa aad inay dadka Soomaaliyeed khaasatan aad u faraxsan yihiin. Idinkoo magaciinna ku bilaabaya, maxay idiin tahay caawa doorashada la doortay Cabdi Warsame? Maxay idiin tahay?
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Deeqa Ibraahim Siciid. Caawa farxaddayda halka kuma soo koobi karo. Runtii dareenkaygana iyo shucuurtayda ma cabiri karo. Heerka temperature-kaygu maraayana ma qiyaasi kari. Farxad iiga weyn caawa u maleemaya inay soo marto in my life, maxaa yeelay Cabdi Warsame taariikh guula buu yacni gaaray. Taariikhda Maraykankana bahal dahab ayuu uga qoray magaca Soomaali iyo East Afrikaanka Maraykanka, insha Allahu tacaala. Wuxuuna dhiirigeliyey generationka beri soo kici doona iyo ubadkeennaba intaba, yacni wuu dhiirigeliyey. Insha Allahu tacaala inaan sii wadno mooyaane ma hara doono, insha Allah. And congratulation, my brother Cabdi Warsame.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la dhahaa Deeqo. Runtii sida adinka aad aragtaanba amase waxaan kaga yeeraya meeshaan waxa waaye wax aad iyo aad loogu farxo, East African community oo uu soo baxay Cabdi Warsame oo uu maanta noqday city council. Waxaa ogaataa codkaagu inuu xisaabsan yahay markaad citizen tahay. Waxaad ogaataa Soomaali American markaad tahay inaad cod bixin kartid, inaad waddanka xaq ku leedahay. Dhalashada citizenka waxaa lagu siiyey in lagu count gareeyo who you are. Adaa iska soo saari kara meel. Waxaa u dardaarmayaa dadweynaha ku dhaqan Ward 6, Minneapolis, St. Paul, all over the world, inaa istaagi kartaan. Ha isdhihin Soomaali xunaa tahay markii lagu bahdilo. Bahdil ha dooranin. Waxaan tahniyad uga dirayaa halkan Cabdi Warsame. Cabdi Warsame waxaan leeyahay, you did it and you will did it, and insha Allah tacaala waad ka sii gudbi doontaa xadka aad joogtid. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Farxaddayda ma soo koobi karo. Obamaba maanta waa president. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Farxiyo Ciise oo ku magac dheer Farxiyo Qalanjo. Aad iyo aad aan u faraxsannahay maantay. Farxadda naga muuqata Soomaali oo dhan way dareemaysaa. It's really tough. Haddaan iniiga sheega Cabdi Warsame wax yar, Cabdi Warsame maantay guushaan uu soo hoyey wax maaragtay ciyaara uu ku helo maaha. Wax xasuustaa asagoo aroosa uuna u ekeen nin aroosa u ekeen oo u ordaayo inuu Soomaali xaqooda u soo dhiciyo. Taasaan xasuustaa ani. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, hadduu Cabdi Warsame siiyey Soomaaliya fadhiga ka kaca.
Hadduu Cabdi Warsame sameeyey, annagana dadka kalena way samayn karaan. Aana wayna garab taaganahay, ogaada.
Waa mahadsan tahay. Qof walba magacaaga saddexan ku bilow.
Soomaalida kalena waa inay follow garaysaa, aysan isbahdilin. Salaamu calaykum.
Alaikum. Today is a happy day. My name is Rayan Abdi. And maanta waxaan iskugu wada imaanay city councilorka oo Cabdi Warsame oo u win gareeyay. I am really excited because I am looking forward to see a change. I was waiting this for a long time, and everyone is really excited and really happy. And I've been volunteering here for a long time. And so we are really excited. I am looking forward to see a change. I'm looking forward for our safety, especially. We're looking forward a lot of things. First, let's just give thanks that he won. Assalamu alaikum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan u nimi Cabdi Warsame campaignkiisii. Waxa weeye guul baa Ilaahay nagu siiyey. Iminkana waxa weeye farxaddii ayaan u dabaaldegaynaa. Cid kasta oo Soomaaliyana saasaan ugu dabaaldegaynaa. Cabdi Warsame waa nin Soomaaliya, waana nin Puntland ah. Waxaanu leenahay guul iyo nabad bay ku dhammaatay. Waxaana weeye Soomaaliya oo dhan Ilaahay nabad ha ka dhigo. Annagana waxa weeye saasaan ugu dabaaldegaynaa cid kasta oo Soomaaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shan nin oo la tartamayey.